Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Calanka oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee saaxadda Soomaaliya. Qodobadaan idiin soo gudbi doonana waxa ugu doorka roon: dowladda federaalka Soomaaliya oo xalay ku weerartay degmada Gubadley ee gobolka Banaadir sarkaalka lagu magacaabo Jenaraal Sanay Cabdulle, taliyihii guutada saddexaad ee militariga Soomaaliya, oo dhowaan khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay. Weerar fashilmay iyo iskudayga dowladda oo dhicisoobay iyo jenaraalka oo xoojiyey isdifaacidiisa. Tabintiina ayaanu idinkuga haynaa iyo xaalka sida uu yahay. Khilaafka dowladda iyo jenaraalkan waxa uu salka ku hayo, halka sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay xilalkii ka qaaday guddoomiyaal degmooyin gobolka Banaadir oo iyana looga shakiyey in mucaaradka Soomaaliya ay wadahadal iyo xiriir la yeesheen. Xilli magaalada Muqdisho uu ka socdo abaabul iska soo horjeeda oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka Soomaaliya ay markaasi isdhaafsanayaan. Waxaa kaloo qodobadan idiin soo gudbi doono intaynu tabintiinaan ku guda jirno ka mid noqonaya dowladda oo ciidamadii ugu badnaa kusoo xagdaabushay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo xerooyinka ku xaraysnaa, islamarkaana haatan ay dowladdu keentay qeybo badan oo magaalada Muqdisho ka mid ah. Bara kontarool oo cusub oo gudaha caasimadda laga sameeyey. Maxay arrintan la xiriirtaa? Bartilmaameedka dowladda iyo xogaha isa sii taraya ayaanu eegi doonaa. Waxaa kaloo aanu isdultaagi doonaa shirkii xalay ee mucaaradka ku yeesheen magaalada Muqdisho oo ay la qaateen ismada dhaqanka Soomaaliyeed, oo isaguna naxdin iyo qalqal xoogan ku beeray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib hadallo hurdada u diiday madaxweyne Xasan Sheekh oo mucaaradka khudbadihii ay jeediyeen xalay ay markaasi ku weerareen madaxweynaha. Isku daariya dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow. Muuqaalka hadduu idiin soo gaaro legareeya. Maalin wanaagsan ayaanu idin leenahay. Waa Khamiis, 30-ka bisha Abril sanadka 2026. Warkii oo dhan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xalay weerar loo qorsheeyey in nolosha ay kusoo qabato jenaraalka lagu magacaabo Jenaraal Saney Cabdulle ku qaaday degmada Gubadley ee gobolka Banaadir. Iskudaygaasi ma uusan noqon mid ay ku guulaysatay Villa Soomaaliya, waxaana fashilmay oo dhicisoobay, sida xoguhu tibaaxayaan, weerarka la qorsheeyey in lagu ekeeyo guriga uu degmada Gubadley ka degan yahay jenaraalkan, maadaama uu jenaraal ka haysto ciidan aada u tiro badan oo militari ah iyo kuwo kale oo deegaanka ah, hase ahaatee ku hebaa jenaraalka islamarkaana u daacadda si ay uga difaacaan weerar kasta oo lagu soo qaado. Khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jenaraal Saney Cabdulle oo sii xoogeystay iyo tallaabooyinkii ay qaaday dowladda Soomaaliya saacadii lasoo dhaafay ayaa sababay xiisad xoogan oo xilligan laga dareemayo gudaha magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xilkii ka qaaday islamarkaana guddoomiye cusub u magacaawday Gubadley oo ah halka uu degan yahay jenaraalka. Digreeta ka soo baxday guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab habeenkii xalay ahaa ayaa xilkii looga qaaday guddoomiyaha degmada Gubadley Cabdulaahi Nuur Maxamuud Kaalibey, oo in adeer la ah taliyaha ay doonayso dowladda inay soo qabato Sanay Cabdulle, oo mucaaradka Soomaaliya xilliga kan si toosa la xaqiijiyey inuu gacansaar la leeyahay jenaraalkan. Waxaana wararku ay sheegayaan in qorshahan dowladda Soomaaliya ay si weyn ugu guuldaraysatay. Waxaa lagu bedelay Kaalibey sarkaal ciidan oo haatan laga dhigay guddoomiyaha degmadaasi, iyada oo dhinaca kale la bedelay taliya qeybeedyada. Xogaha aanu helnay ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh uu saaxiibadiis taliyaasha ciidanka u sheegay in sarkaalkan uu iminka horkici doono qorshaha mucaaradka Soomaaliya ee ciidanka abaabulan ee la rabo in isaga lagu rido, sidaa daraaddeedna ay khasab tahay dowladdu inay soo qabato sarkaalka ka hor 15-ka Mey. Xog lagu kalsoon yahay oo aan helnay ayaa xaqiijinaysa in shirka amniga qaranka ay isugu yimaadeen dhowaan ama saacadii lasoo dhaafay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiisha ciidanka, xilka si toos ah loogaga qaaday taliyihii guutada saddexaad oo ah Jenaraal Sanay Cabdulle, islamarkaana uu madaxweynuhu amray Dhammaan ciidanka hoos jooga, gaadiidka dagaalka, hubka iyo qalab walba oo saanad ciidan ah oo jenaraalka uu gacanta ku hayo sida ugu dhaqsiyaha badan loogaga soo wareejiyo. Waxaa sidoo kale la go'aamiyey in xilalka laga qaado taliya ururada guutada saddexaad ee Jenaraal Sanay Cabdulle uu hogaaminayey. Ilaa iyo haatan dowladda tallaabooyinka ay qaaday waxaa ka mid ah oo markaasi xubnaha ku dhoweyna adeertiisa lagu beegsaday guddoomiyaha degmada Gubadley oo xilkii laga qaaday, taliyaha booliiska Gubadley oo isagana xilka ay ka qaaday dowladda Soomaaliya, taliyaha qeybta bari ee dhanka gobolka Banaadir kana tirsan isla Gubadley oo isaguna xilka laga qaaday ninka lagu magacaabo Cornel Macalin Aadan. Khilaafka dowladda Soomaaliya iyo sarkaalkan ciidanka ka tirsan ee militariga Soomaaliya ayaa daboolka ka qaaday sida dowladda Soomaaliya ay tuhunka iyo shakiga weyn kaga qabto in ciidan hubaysan oo aada u tiro badan taabacsanna mucaaradka Soomaaliya ay magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaq iyo ficilo ka sameyn karaan 15-ka Mey ka hor iyo kadibba. Dowladda ayaa lagu soo waramayaa ciidankii ugu badnaa inay ku daabushay degmada Gubadley ee gobolka Banaadir, isla markaana guud ahaan degmadaasi ay dowladdu rabto inay ku soo rogto xaalad deg deg ah, taasi oo ka dhigan inta uu socdo howlgalkan dowladda Soomaaliya damacsan tahay in aanay jenaraal ka helin ama sarkaalkaasi uusan helin gurmad. Laakiin sarkaalka ayaa lagu qiyaasaya inuu haysto ciidan u dhexeeya 300 ilaa iyo 400 oo askari oo haysta dhammaan nooc waliba oo hub ah, gaadiid dagaal iyo sidoo kale saanado kaleba. Inkastoo gaadiidka dagaalka iyo hubka uu sarkaal ka haysto ay intoodu badan yihiin sida la sheegayo hubkii ciidanka militariga Soomaaliya. Waxaa jiray wadahadal iyo waanwaan lagu doonayay in lagu xaliyo xiisada dowladda federaalka iyo sarkaalkan, laakiinse wadahadalladu ma aanu noqon kuwo guulaystay, maadaama uu sarkaalka laftirkii daraysan yahay in waanwaanta ay tahay mid shirqool ah oo aysan dowladdu xaqiiq dhab ah ka ahayn in heshiis la gaaro. Qorshaha ayaa ahaa in dowladdu ku daydo waanwaan sarkaalka oo hubka sida ay kala wareegto, kadibna xabsi sidaa lagu dhigo. Kol hore dowladda Soomaaliya waxay xabsi guri dhigtay taliyihii ciidanka asluubta ee Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan, oo markii xilka laga qaaday xabsi guri ay ku samaysay horaantii bishan intii ay socotay qorshihii dowladda Soomaaliya ay ku afgambisay maamulkii hore ee madaxweyne Laftagareen. Sidaa daraaddeed tallaabadaasi xabsi guriga ee Jenaraal Mahad waxay keentay in saraakiisha ciidanka ee haatan khilaafka uu kala dhexeeyo nidaamka waqtigiisa uu sii dhammaanayo ee madaxweyne Xasan Sheekh inuu kusii kordho khilaafka iyo kala shakiga dowladda iyo saraakiisha. Sarkaal walibana waxa uu ka baqayaa sida xabsi guriga ama xabsiga ay ugu dhigtay dowladda Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan in isaguna ay ku dhici karto, taasi oo keentay saraakiisha khilaafka kala dhexeeya dowladda inay muujiyaan feejignaan xoogan oo dabinada loo dhigi karo aysan ku dhicin oo ay ka taxadiraan. Geesta kale, si guud magaalada Muqdisho waxaa hareeyay guuxa xoogan ee isa sii taraya ee khilaafka arrimaha muddo dhammaadka dowladda la xiriira, maadaama baarlamaanka waqtigiisa uu hore u dhammaaday, madaxweynuhuna ay u harsan tahay 15 maalmood. In madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidankii qalabka sida iyo isaga kala shakiga intaan la eegay khilaafkan uu soo kala dhex galo ayaa lagu macneynayaa marxalad kale oo muujinaysa xaaladda uu dalka lasii darsayo maalinba maalinta ka dambaysa, xilli uusan dhinaca kala haynin madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waan waan iyo wadaxaajoodyo uu ku dejin karo xiisadda taagan waqti xaadirkan oo loo badinayo inay isku bedeli karto dagaal toos iyo sidoo kale iska hor imaadyo kale. Si waliba xaalka ha ahaadee, dowladda waxay iminka xeryihii ciidamada ka soo saaraysaa ciidan aada u tiro badan iyo sidoo kale saanado kale oo ku xaraysnaa keedadka ciidanka, taasi oo ka dhigan diyaargarowga ay dowladda sida aanu kala joogsiga lahayn ay xilliga kan ugu foogan tahay, islamarkaana rabto cid waliba oo danaheeda ka hor timaado in laga qaado tallaabooyin. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, madaxweynaha waqtigiisa sii dhammaanaya Xasan Sheekh Maxamuud awood wax ku raadintaasi ma noqon kartaa mid uu ku guuleysto misna uu ku gaaro Yoolkiisa siyaasadeed iyo faalka uu dhigtay ee ah in doorasho aan heshiis lagu ahayn dalka uu ka hirgelin karo iyo in sidoo kale nooca uu rabo uu dalka ku hogaamin karo. Soomaaliya waxay ka soo kabanaysay dib u dhacyada hareeyey, laakiinse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska indhatiraya sida lagu eedeynayo xaqiiqda dhabta ah ee u baahan in Soomaaliya oo in muddo aheyd lagu soo yabyabay wadahadal iyo isku kekeenid uu ka weecanayo, misna uu ka beeray waddadii dowlad dhiska iyo sidoo kale isfahan siyaasadeed iyo heshiis siyaasadeed in lagu gaaro arrimaha xalka Soomaaliya uu ku jiro iyo waddada saxda ah ee geedi dhiska dowladnimada Soomaaliya. Geesta kalena, shirkii ballaarnaa ee xalay mucaaradku la qaateen odayaasha dhaqanka ee isimada ee gobollada dalka isaga kala yimid iyo kuwii hore uga sugnaa Muqdisho waxa uu ahaa mid naxdin weyn ku beeray Villa Soomaaliya marka la eego hadallada kulul ee hanjabaadda u badnaa ee mucaaradka madaxdii hore shirkan ay ka jeediyeen. Madaxweynaha ayaa waxaa lasoo warinayaa in hurdada ay u diideen mucaaradka Soomaaliya, isla markaana uu dareemayo quwadda mucaaradka inay tahay mid aanu sahlanayn, maxaa yeelay shirka wuxuu ahaa mid ballaaran oo ay ka soo muuqdeen tiro badan oo odayaasha dhaqanka ka mid ah, kuwaasi oo markaa kulanka la qaatay mucaaradka Soomaaliya. Sidoo kale Villa Soomaaliya waxaa walwal ku beeray in mucaaradka Soomaaliya ay xilligan kasbadeen tirada shacabka ugu badan iyo dadkii ay dowladda barakicisay oo dhammaantood la safan mucaaradka Soomaaliya. Tiro lagu qiyaasay 300,000 ayay dowladda Soomaaliya ka barakicisay magaalada Muqdisho guryihii ay degnaayeen oo ay ka burburisay, waxaana dadkaasi la barakiciyey kumanaan ka mid ah qoysaskaasi ay wiilashooda iyo aabbayaashooda ka tirsan yihiin guud ahaan ciidanka qalabka sida, taasi oo qayb ka mid ah keentay in dowladdu ka shakiso ciidanka qayb ka mid ah, maadaama ciidamadu dhibano ay haatan u yihiin nidaamka waqtigiisa sii dhammaanaya ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Guud ahaan qaybtani waa naga intaa. Wixii kasoo kordha xiisada ka taagan magaalada Muqdisho iyo isku dayga fashilmay ee dowladdu xalay isku dayday inay kusoo qabato Genaraal Sanay Cabdulle oo dhicisoobay, waxaanu eegi doonaa wixii kasoo wararka dambe. Sidaa iyo nabadgelyo.